Marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay. Nasiib wanaag, sandbag-ga waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu difaaco hoteellada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qaraxaasi uu ka dhacay hoteel ku yaalo magaalada Jowhar oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ay ku jiraan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mida golaha wasiirada Hirshabeelle iyo burbur xooggan oo ka dhashay qaraxaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo war ka soo saaray qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar, khadka telefoonkana kula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay dhiggiisa Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan, iyadoo kadibna shir jaraa'id ay qabteen labada madaxweyne oo ay kusoo bandhigayeen arrimaha ay ka wada hadleen intii kulankooda uu u socday, iyada oo sidoo kale maanta Xasan Sheekh Maxamuud fursad uu u helay in baarlamanka Jabuuti uu khudbad ka jeediyo. Haddaba maxay ku saabsaneyd khudbadda uu madaxweyne Xasan ka jeediyey baarlamanka Jabuuti? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo jugtiisa si xooggan looga maqlay magaalada Jowhar. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay gaari nooca xamuulka qaado oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay Hoteel Nuur oo ku yaallo agagaarka madaxtooyada, waxaana deganaa halkaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in qaraxaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawaca ah ee ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Caasho Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka maamulka Hirshabeelle, Marwo Canab Axmed Ciise, iyo xildhibaan hore Jego, kuwaasi oo la geeyey isbitalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaanba burburay, iyada oo laga soo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay degganaayeen dad shacab ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Guudlaawe, kaasi oo uga warbixiyey xaaladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo xog ka siiyey xaaladda iyo goobta qaraxa uu ka dhacay. Magaalada Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocani oo kale ah, kuwaasi oo inta badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay xildhibaan Sharma Arke Xasan oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka badbaaday qaraxa ka dhacay magaalada Jowhar. Xildhibaan Sharma Arke ayaa sheegay in qaraxaasi burbur xooggan uu ka dhashay oo ay jiraan mas-uuliyiin isugu jiro wasiiro iyo weliba xildhibaano qaraxaasi ku dhaawacmay. Waxa uu cambaareeyey qaraxaasi kooxdii fulisay, iyadoo uu sheegay in baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay gurmad u fidiso dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi oo loo qaado dhaawacooda magaalada Muqdisho.
Hirshabeelle caasimadiisa ee magaalada Jowhar, anigoo xildhibaan Sharmaarka Xasan Gani ah, waxaan u jiray in yar Oo waxaan taagnaa geedka hoteelka. Wax yar markii aan soconno, wasiirka arrimaha gudaha oo hore usii gudbay iyo xildhibaan Maqaney ayaan meesha ku kala leexanay. Markaan baarkii kafeega hoteelka sii aaday ayaa waxaan maqlay jugtaa sawaxanka ah ee aan moodayo in ay aniga hoostayda ka kacday, oo derbiga ayaa nagu soo dumay qaybta ah. Askartii iyo ciidamadii meesha joogay adigu waxbaa gaaray, wasiirkii caafimaadka, sidoo kaleeto agaasimihii shaqadihii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Canab Axmed Ciise ayaa dhaawac soo gaaray oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka mid ahaa. Dhowaan waxaan ka soo baxnay shir madaxweynaha iyo golihiis kaleeto ay kaga hadlayaan amnigii iyo qaabkii baaritaan loogu samayn lahaa iyo sidii loo sugi lahaa. Sida la socotaanba, degmadan Jowhar waxay ahayd degmo amni ah oo qaraxu ku yaryahay. Nidaamkii doorashooyin iyo xilliyo badan ayaan kusoo qabaynay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadka geeriyooday in Ilaahay sabar uu ka siiyo, kuwan dhaawaca soo gaarana uu caafimaad ka siiyo. Gargaar deg deg ayaan uga baahannahay dowladda federaalka ah oo dhaawacan hadeertaan doonayna inay muxuu ahaa diyaarad loogu raadinayo. Ayadana dadaaladaasi waa ay jiraan. Waxay ka mid tahay masiibooyinkan marka khataraha aan ugu soo bareernay oo aan ummaddeenna ugu shaqaynayno. Qof moog ma uusan gelinin ama siyaasad ma doonan ama xildhibaan ma uusan noqonin ilaa asiga oo og in muxuu ahaa qaraxyo iyo ismiidaamino iyo rasaasayn intaba la suubinayo. Maanta waxaan filayaa qarax iyo u dhowaa ayuu ahaa oo Ilaahay uga soo taban bixiyey, laakiin dadku waxay moogyihiin inaanu soo joognay dagaaladii sokeeye oo aan la soo kulnay hoobiyeyaal, jantiseyaal, madaafiicda goobta, intaasoo dhan waanu soo joognay. Waxba kamuusan duwanayn dhawaaqa dhawaaqiisiyuu ahaa oo waxyeellada saas ah. Laakiin in ciidamadanu ay fooljignaadaan, ammaankuna sidan laga bedelo oo gaarigan iyo wixii uu soo maray iyo baaritaan laamihii amniga ayaguna ay ugu filin doonaan, dadweynaha iyo shacabkuna ay kaga qayb qaataan. Waxyeelladu markaa noocaas ay la eg tahay ma kala lahaa xildhibaan, sarkaal, askari, siyaasi, madaxweyne. Oo waad arki kartaan gurigii madaxweynaha oo u jiro 10 tallaabo ayaa intaas oo muxuu ahaa soo gaareen khasaare ah. Annaguna waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hanaanka amniga ah iyo sidii aanu ku soo dabaali lahayn. Khatartu waa caadi oo waa loo wada bareeri karaa ninkii doonayo inuu ummaddiisa kuga shaqeeyo ama ku badbaadiyo ama dal institution ama nidaam ama deganaansho siyaasadeed leh. Waxaa waaye wax walba waa loo bilow ayay leeyihiin. Ma aanan filaynin markii dagaalada sokeeye oo socdeen oo qaraxyada noocan ah ay dhacayeen in aan mas'uul ka noqon doono, wax ka xallin doono dhibaatooyin intan la eg, ayagoo ka kala duwanaadaan, laakiin khatar iyo dhimasho iyo qarax waa isku noocii. Anigu waxaan leeyahay intaas ka badan dee ku fogaan maayo.
Mudane xildhibaan, waxaa sheegtay in shir aad ku jirteen madaxweynaha iyo xubno adi aad ka mid tahay. Goobta waxay ka dhaceen, bal suureed.
Goobta ay wax ka dhaceen waa Hotel Saabir oo loo yaqaano Nuurdoob. Waxay ahayd abaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo. Waxaan u soo kalahay shaqadii qaybtan aan ka qaban lahayn maanta dowliga ahaa. Sida dadweynuhu sheegayaan, annagu dee waxa qarxay meesha goobta kuma cadda hadda oo ma muuqdaan. Gawaari inuu ahaa mid weyn inuu ahaa qaraxiisa ayaa la sheegayaa. Taasina waa waxyaabaha iska dabiiciga ah haddeertaa noqotay oo beegsiga ah. Sidaas ayaan wax kaaga suurayn karaa. Dhaawaca marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay. Nasiib wanaag, saanadbaagga waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu difaaco hoteelada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay. Waxaa aad khasaaruhu ugu badnaa dhinacan geedaha dadka fadhiyey ama hoteelka oo beegsigooda taarget u ahaa ayaa dhaawac uu ku badnaa iyo dhimashada sidaas la sheegayo xaqiiqada lagu hayo. Waa mahadsantihiin.
Dhimashada ilaa hadda la sheegay?
Ilaa iyo haddeertaan saddex ayaa la sheegaya. Dhaawaca sidoo kaleeto saddex muxuu ahaa ah ii sheeg. Dhaawaca dib buu ka soo bixi karaa oo muxuu ahaa dhimashada qaar baa haddeertaan muxuu ahaa shubki qaarkood la leeyahay qaybtii baarkinada dad bay kusoo dumeen oo dhimashada laga soo hoos bixiyey. Laga yaabee saacadaha soo socda haddii la faago in wax laga heli doono ama wax laga weyn doono.
Dadka dhinta mas'uuliyiin kuma jiraan?
Mas'uuliyiinta dhaawac ayay u badan yihiin ilaa hadda, laakiin ma cadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waddanka Jabuuti kulan kula qaatay dhiggiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo si wada jir ah ay u qabteen wadahadaladooda kadib shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen ahmiyadda ay u leedahay labada waddan xoojinta xiriirka ka dhexeeyo labada waddan ee walaalaha. Labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay ku lafagureen adkaynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo weliba xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qabsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo in wadajir looga faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku wada yaalaan Geeska Afrika oo fursado badan, duruufo iyo caqabado isku sidkan ay ka jiraan, maadaama gobolka uu istaraatiiji iyo muhiimba u yahay adduunka kale. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay labada hogaamiye in ay si wadajira uga tashadaan sidii wax loo wadaagi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh dheer, dhaqan, diin iyo dhiig, taasi oo ka turjumayso garab istaagga iyo taageerada joogtada ee dowladda iyo shacabka Jabuuti ay muujiyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda iskaashiga gobolku u leeyahay labada shacab. Dhankiisa, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisaba booqashada rasmiga ah oo ay ku tageen dalka Jabuuti, waxaana uu tilmaamay in socdaalka madaxweynaha uu buddhig u yahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada waddan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta fursad u yeeshay inuu ka hor khudbeeyo aqalka baarlamanka waddanka Jabuuti. Xasan Sheekh ayaa mudanayaasha baarlamanka Jabuuti u sheegay in shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba abaal ay ugu hayaan Jabuuti sida ay u garab istaageen ugana shaqeeyeen dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay walaalahooda Jabuuti. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeyo labada waddan iyo iskaashiga danaha ay wadaagaan labada waddan.
Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la weyneeyey Iyo qadarintii la iqadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii, maxaan ku raha, anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataaye, marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay.
Inaan siino saxaafaddana xilligeygii, wakhtigeedii, mas-uuliyaddeedii, wixii ay aanan ziyaado ahayn, kabadis aanan ahayn, wixii loo egmaday hawl saxaafaddu inay qabato dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadlaya oo dhan inay u tabiyaan waxa aan qabanayno, socdaalkani macnihiisa. Su-aalo fara badan oo aan meesha la ekeynna baahi in loo qabo aniga ilama aha. Haddana qasab bay nagu tahay siyaasiyiin haddaan nahay inaan ka jawaabno su-aalo wixii ay mugdi kaga jiro dadka ee ku saabsan socdaalkeenna, socdaalka madaxweynaha iyo xaaladda geeska haddii loo baahdo. Waxaan annagu xaggeena Jabuuti aad nahay si qadarin iyo xushmo leh iyaan ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha waddankiisii inuu joogana. Waan isleenahay inuu nala dareemayo, waan hubnaa inuu galgacalna u qabo Jabuuti, annaguna intaa in la-eg inaan u qabno. Waa isagu naguma cusbo oo isagoo madaxweyne oo horena uu nala joogay. Waan wada shaqaynay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay xubnahan ka socda Maraykanka ee uu horkacayay safiirka Maraykanka ayaa kala hadlay laba arrin, sida xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba taageerada ay dowladda Maraykanka siiso ciidamada Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhinaca kale ay diiradda saareen sidii xukuumadda usoo dhisi doono oo la shaqayn lahayd dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kaga mahadceliyey taageerada dowladda Maraykanka ee ku aadan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama ay qeyb ka tahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqaynta, islamarkaasina ay xoogga saari doonto sugidda amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka, waxaana sidoo kale shalayta uu la shiray danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay taageerada dowladda cusub iyo sidii hore loo sii wadi lahaa taageeradaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.